Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug waxaa ku sugan maalmihii lasoo dhaafayna kusii qulqulayay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, xubno ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale, halkaasi oo lagu gorfeynayo xalka siyaasadeed ee Soomaaliya oo 2020, 2021 xilli kala guur ah dalka uu ku jiro. Waxaa si gaar ah looga doodayaa in dalkan ay doorasho ka dhacdo iyo nooca doorasho ee dhici doonta. Tanii markii halkaasi uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa soconaya kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya madaxda qaarkood iyo si guud madaxda ayagoo wada yeelanaya kulamo kale, kuwaas oo hordhac u ah si guud ama kulanka guud ee shirka uga furmaya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada magaaladaasi Dhuusamareeb. Kulan xalay magaaladaasi ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa looga hadlay xalinta khilaafka qayb ka mid ah u dhexeeyey dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, iyadoona maanta la qabtay sidoo kale kulan u dhexeeyey ama kulan dhex maray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana qayb ka ahaa kulankaasi madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa looga hadlay in la iska fahmo ajendayaasha shirka. Ilawareedyo KNN ay soo xiganayso waxa ay sheegayaan in qodobada uga xasaasisan ee madaxda ay ka wada hadleen ay qayb ka tahay doorasho qof iyo cod ah ama mid dadban, midda dalkan ama nooca doorasho ee dalkan ka dhici karta, oo madaxdu ay kala taagan yihiin laba aragti oo kale ah: doorasho qof iyo cod ah oo la sheegayo in madaxtooyada Soomaaliya ay dalbanayso, halka madaxda maamul goboleedyada badi la sheegayo inay ku doodayaan in xilligan aan la joogin waqti la qabto doorasho qof iyo cod ah oo ay tahay in la qabto doorasho dadban lagana wada hadlo sida loo qabanayo. Kuwaas ama qodobadaas ayaa ugu xasaasisan, waxaana caawa weli soconaya shirarka ay madaxda yeelanayaan. Ilawareedyadu waxay intaasi ku darayaan in shirkii maanta dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada qodobada qaar la isku fahmi waayey, taa oo sababtay in caawa ay kulamo kala yeeshaan. Haddii lagu guulaysto in caawa isfaham laga gaaro ajendayaasha shirka, berrito ayaa la qaban doonaa ama uu furmi doonaa shirka guud ee madaxda ay yeelanayaan, sida idaacadda Kulmiye ay u sheegeen xubno lagu kalsoon yahay oo magaalada Dhuusamareeb ku sugan. Haddaba su-aal waxay ka taagan tahay, maxaa laga filan karaa shirka magaaladaasi Dhuusamareeb uga soconaya ama u furmi doona madaxda dowladda federaalka iyo ku maamul goboleedyada? Maxaase soo daahiyey shirkii in uu si rasmi ah u furmo? Waxaa xilligan qadka si toosa ugu jira guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Madaale, oo aan rabno inaan arrimahaasi wax ka weydiino. Sheekh Yuusuf, marka hore kusoo dhawo idaacadda Kulmiye Muqdisho iyo barnaamijka Xog Waraysi.
Waa ku dhowaa Cabdiqani, adiga idaacada iyo dhegeystayaasha waa aadan u salaamaya.
Waayahay, waxaad la socotaa in Dhuusamareeb madaxdu ay ku wada sugan yihiin. Toddobaadkii hore ay ahayd markii madaxda maamul goboleedyada shirkoodii ay qodobo ka soo saareen, 5 qodob ahaa. Madaxweyne Farmaajona waa uu gaaray maalin ka hor halkaasi, ilaa haddana weli shirkii si rasmi ah uma uusan furmin. Marka maxaa lagu micnayn karaa in weli shirkii uusan furmin?
Cabdiqani ow, runtii dee waa la socotaa sidaad sheegaysood ka dhawaajinaysaba, maamul goboleeda waa isu tageen, go'aan ayayna gaareen oo ku saabsan qaab doorashadeedka la filaayo inay dalka ka dhacdo. Sidaa darteed waxaa kadibna ku biiray madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wufuud kalaa ku biiray. Dee maamul goboleeda go'aanay gaareen, go'aankay gaareen inay meel marsiyaan ayay rabaan. Madaxweynuhuna asuguna dee go'aan kaloo hore uu sitay oo marka horeba qof iyo codkii oo maaragtay berigii lagu dhawaaqayay ayuu aaminsan yahay. Laakiin dalka hadda doorasho qof iyo cod ama ka dhici karta mase kama dhici karta, waa su-aal taagan oo shacabka isweydiinayaan. Su-aashaas markii dadku intooda badan ay ka jawaabaanna waxay aaminsan yihiin xilligaani inaysan dhici karin doorasho qof iyo cod ah, sababo badan oo jira awgood. Marka taas ayaa waxay keenaysaa in ismariwaa u dhaco. Waxaasoo dhanna waxaad moodaa inay maaragtay ka imaanayso in dib u dhac uun uu ku yimaado xilligii doorashada. Maxaa yeele waqtigii doorashada la geli lahay waxaa ka dhiman muddo 2 bilood ah ka dhiman. 2 bilood oo ilaa hadda uusan dalku aysan dadkuna ogeyn meesha loo socdo iyo qaab doorasheedka loo socdo aysan ogeyn, waxyaabaha culayska badan keeni karay ka mid tahay. Marka waxaan isleenahay haddii dee ra'yi niyad caafimaad qabta lala tegey oo daacad iyo dalkan inuu horuu socdo ay ahayd, Waxaan aaminsanahay wixii caqliga caafimaadka qaba uu sheegaya la wada qaado doonaa. Haddii loogu talagalay shirkaasi istiriid maamul goboleeda isu tegey in la fashilay shirkooda, haddii loo tegana dee waxa waaye fashilkaasuu isaga dhammaan doonaa. Haddii loo tegay in wax lagu xaliyana waxaan
Waa yahay, waxaad noo sheegtaa guddoomiye, marka haddii ay noqoto in waa yahay guddoomiye, haddii ay noqoto in shirka isfaham aanay madaxdu ka gaarin ama uu fashilmo, maxaa natiijaha oo ka dhalan kara?
De wixii fashil lagu yiqiino, haddii meel fashil hadduu dhaco, fashil wixii dhaco wixii laga dhexli jira unbaa laga dhexlayaa. Haddii dee fashil dhaco, waxaa waaye doorashadiina aysan ilaa hadda aysan qaabkii doorashadu aan laysku waafaqin, doorashadiina xilligeedii la joogo, waxaad moodaa dalku in fawdo loo horseedayaad moodaa. Fawdadaasna wixii laga dhexli kara waa la garan karaa. Marka arrin aad iyo aad u dhib badan waaye. Aniga waxaan is leeyahay dadka meesha jooga waa dadka hadda mas'uuliyadda toos ay ugu dhacaysa, hadduu aalahay maamul goboleed iyo hadduu aalahay iyo dowlad federaalka, haddii aalahay dowladda haddii aalaheedba, waa wixii dadka mas'uuliyadda toos ku dhacaysay. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka sugayaan wax caqligal ah oo xilligan la jooga la hirgeli karaa laga sugayaa. Laakiin in delay tactic la sameeyo oo la iska dabagadoomo oo xilliga uu ku dhammaado, xilliga hadduu ku dhammaadana Soomaaliya hadda beryahan wax kale ma haysanaysan. Dowladnimadeedu waxay ku soo ururtay xarig isu dhiibkaasay ku soo ururtay, oo afartii sanaba doorasho ay ka dhacdo oo maaragtay qof cusub ama qof kore ha yimaado ama qof kale ha yimaado. Intaas ayay ahayd waxaan haynay. Haddii intii aan weyno, maxaa Soomaaliya mugday ku dhacaysaa mase kuma dhacayso ayay su'aashu imaan doontaa. Dabcan mugday ku dhacaysaana imaanayso. Marka waxaan leenahay waxaa laga dhaxli karaa fawdaa laga dhaxli karaa, waxaa laga dhaxli karaa in la is aamini waayo, waxaa laga dhaxli karaa wax aysan dadka Soomaaliyeed mar labaad aysan qaadi karinaa laga dhaxli karaa haddii doorashada dib u dhacday waqtigeedii dhaafto.
Waa yahay, suurtagal ma noqon kartaa in dalkan la isku fahmo in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, waqtigeediina ku dhacdo?
Hadda doorasho codii qofka way sheegtay, Xaliimeerey way sheegtay 13 biloodaan u baahanay tiri, waa sanad iyo hal bilood ay u baahan tahay. Sanad iyo hal bilood ay weliba shuruud ay ku sii xirtay oo dhaqaale ay u baahan tahay oo maaragtay meelihii goobe ay ku qabanayд amni ay u baahan tahay oo maaragtay u baahan tahay logistic badan ay u baahan tahay. Wixii oo dhan marka ma loo damaanad qaadi karaa, ma helaysaa waay laftirkeeda. Haddii xataa layska ogolaado leedahay qofkii codaa doorasho ka dhacayso, yaa amnigeeda sugaayo, yaa dhaqaale ay codsatay inta ma haysataa, maxaa de hawshaasi dhaqdhaqaaqaasi ma sociyaa? Marka lama dhihi karo haddii hal sana bil inta la gaaro haddana la yidhaahdo may weli iskuma toosna la yidhahdona dib u dhac kala waayo. Marka taas ismale aniga waddankaan hadda qof iyo cod ayaa doorasho ayaa ka hirgeli kartaa ma isleeyahay ficlan, laakiin waxaan isleeyahay waxyaabo kaloo laysku afgarto iyo xal kaloo laysku afgarto ayaa muhiim ah oo doorasho ay ku qabsoomi karayso.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale oo si toos ah idaacadda Kulmiye ee Muqdisho uga warramayey waxa laga filan karo shirka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee magaalada Dhuusamareeb ay isugu tageen. Weli qodobada ama wararka la xiriira shirkaasi ayaan ku guda jirnaa. Xog dheeraad ah ama haddii aan guda galno xogaha dheeraadka ah ee magaalada Dhuusamareeb ka imaanaya, kulamada qaar ayaa ah kuwa u dhexeeya madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah sida xildhibaano, waxaana madaxweynayaasha qaar ee maamul goboleedyada ay bilaabeen in ay xubnaha xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ay kala hadlaan shirarka gaargaarka ee madaxdu ay yeelanayaan iyo go'aamada loo baahan yahay in la isla qaato ka hor shirka guud Dhuusamareeb sida rasmiga ah uga furmi doona madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la sugayo in go'aan la isku raacsan yahay ay uga soo saaraan xaaladda doorashada Soomaaliya. Sidoo kale Boqor Burhaan oo ka mid ah hoggaanka isimada dhaqanka Puntland ayaa magaalada Qardho maanta maruu shir jaraa'id ku qabtay waxa uu fariin adag u diray madaxda magaalada Dhuusamareeb ku shiraysa.
Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxda dowlad goboleedada oo iyagu shirkoodii hore isugu tegay halkaa si ay uga arrinsadaan arrimaha Soomaalida iyo dhibaatada iyo waxyaalaha uun khilaafka Soomaalida muddo badan hortaagnaa dowladnimadooda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre Oo iyaguna ka soo qayb galay shirka. Waxaan leeyahay halkaa waxaa isugu tegay mas-uuliyiintii waddankan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ay ka filaysaa khayr, is-afgarad iyo sidii horey loogu socon lahaa. Sidaad la socotaan, waxaa idin saaran xil weyn, waxaa idin saaran mas-uuliyad dhammaantiin aada u dhaarateen, mid dowlad goboleed iyo mid federaal iyo qaranka Soomaaliyeedba. Dhaartaas waxay la tahay waad garan kadhaan, dad aqoon leh baad tihiin. Ilaahay wuu idin su-aalayaa, Ilaahay wuu idin weydiinayaa inaad mas-uuliyaddaad haysaan Ilaahay uga baqdaan. Shacabka Soomaaliyeed oo muddada dheer dhibaatada kusoo jirayna aada u tudhaan, oo khilaafkiina ama waxyaalaha aada isku maandhaafsan tihiin noocay doontaba ha noqotee inaad kaga gudubtaan is-afgarad, isu tanaasul, isxaqdhowr, in laysu dhibriyo, in sidii Soomaalida dhaqanka u ahaan jidhay faraha wax laysku tuso si loo sabata bixiyo ummaddan Soomaaliyeed ee dhiban. Waxaan isleeyahay arrinkaasi waa arrin muhima. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood indhaha ayay idinku wada hayaan, dhammaantood waxay idinka sugayaan wax wanaagsan iyo natiijo fiican inuu shirkaas ka soo baxo. Sidoo kale beesha caalamka iyo wadamada Soomaaliya ama taakulayn jiray ama kuwa la yiraahdo waa danayaan, intuba way idin jeedaan. Yaan meeshaa ceebi ka imaan, waa inaad isku raacdaan wax wanaagsan oo ummaddan iyo waddankanba khayr u ah, insha Allah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, madaxda iyo mas-uuliyiinta ha loo duceeyo in Ilaahay weynaha uu tuso xaqa iyo sida sawaabka ah. Ilaahay weynaha towfiiqda ha waafajiyo mas-uuliyiinta iyo madaxda halkaa joogta oo ku shirsan maanta oo ay bishu tahay 20-ka Juulaay, bishii toddobaad, ku shirsan magaalada Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha towfiiqda ha idin waafajiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inaad garataan xaqa iyo mas-uuliyadda aad haysaan oo kuwo u tanaasula oo u muxuu ahaaye u danqada shacabkooda iyo dadka ay mas-uulka ka yihiin. Allah.